In dhowaanaba waxaa si joogto ah digniino ay ugu soo baxayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga digaya iyo kuwa kale ee qalabka sidaba inay u hoggaansamaan awaamiir aan sharciyad ku dhisneen laguna caburinayo bulshada iyo siyaasiyiinta ishayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Gamaadiid oo xubin sare ka ah Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madasha uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu guud ahaan ciidanka qalabka sida ugu baaqay kagana digay marxaladda xasaasiga ah ee la sii gelayo iyo waqtiga kala guurka ah in ay ku milmaan kana fogaadaan, sida uu sheegay, awaamiir qaldan oo ay siiyaan madaxda waqtiga kasii dhammaanaya ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa caddeeyey in baarlamaanka Soomaaliya uu waqtigiisii u dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekhna ay keliya u harsan tahay 25-ka waa 25 maalmood, taasi oo ka dhigan in 15-ka Mey ee sanadkan mudaxuleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Waxa uu tilmaamay xildhibaanku in xilligaasi wixii ka dambeeya talada dalka loo siman yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed aanu jirin go'aano u gaar ah oo ay dalka ku dhaqi karaan.
Madaxweyne wakhtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheego, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan doorannay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda, dhegta iyo indhahuba waxay u dhowrayaan xaalka 15-ka Mey cidda ku gacan saraysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.